Suldaan Daakir Xasan Khaliif oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland ayaa mar uu maanta si gaara ula hadlay telefishinka Saab waxa uu hambaliyay iyo bogaadinba u diray madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo markii shanaad loo doortay in uu dalka Jabuuti u arrimiyo.
Doorashadii ka socotay dowladda Jabuuti ay si nabadgelyo ah oo xasiloon ay ku bilaamatay kuna dhammaatay. Waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqo. Guusha uu ka gaadhay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelana waan ugu hambalyeynaynaa. Shacabka reer Somaliland iyo shacabka Jabuutina waxaa ka dhexeeya walaalnimo, derisnimo, xidhiidhnimo, iskaashi intaba uu ka dhexeeyaa. Ismaaciil Cumar Geele intii dowladdii Soomaaliya burburtay ee dadka Soomaaliyeed ama afka Soomaaliya ku hadlayaa ay dowlad la'aanta ahaayeen, waa meeshii runtii soo dhoweysay, waa meeshii ku ilaalisay wax kastoo ay awoodi karayaan. Maanta hantideennii haddaan nahay reer Somaliland inta badan waxay taalaa Jabuuti. Waxaa kaloo ina siiyeen baasabooro aynu ku danaysanno oo caafimaadkeenna iyo waxbarashadeenna iyo adduunkan ku marno. Aad ayuu ugu mahadsan yahay. Waxaa kaluu sameeyey inuu nabadda Soomaaliya ama Somalilandba uu qayb ka qaato. Aad ayuu ugu mahadsan yahay. Maanta waxaan ka wada dheragsannahay geeskan Africa ama intan nagu xareeraysan colaadda iyo runtii amni darada ka taagan, gobollada ugu xasiloon ee ugu degan waxaa ka mid ah Jamhuuriyadda Jabuuti iyo jamhuuriyaddeena Somaliland. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inta kalena insha Allahu tacaala inuu Ilaahay dejiyo.
Waa Yaasir Axmed Cabdillahi Asrashka, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.